Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysay. Kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay guud ahaanba deegaanada Soomaaliya degtay iyo caalamkaba. Warku wuxuu idinka imanaya xarunta dhexe telefishinka FTV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warku hadduu Alla idmo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galeydha. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah: Wasiir Maxamuud Sacad Saajin ayaa ka hadlay sababta ruqsadda looga qaaday ganacsade Geela Arab. Gudoomiyaha ururka Wadajir ayaa ka hadlay lacagta 500 ee shilinka Somaliland. Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland oo Kismaayo ka furay tobabar la xidhiidha baadhida dembiyada. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya oo dalka Turkiga tobabar ugu soo xidhay hablo dhammaystay tobabar ciidan. Kooxda Daalibaan oo isku diyaarinaysa inay sameeyaan gole wasiiro cusub. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu waaweyn. Imkii haatana kusoo dhawaada qodobadaasoo faahfaahsan.